Wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqiyo maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Farmaajo oo magaalada Dooxa kulan kula yeeshay amiirka dalka Qatar. Kuraastii ugu horreysay deegaan doorashada labaad ee Galmudug oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo maanta. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona suuqyada lagu iibiyo hilibka oo gebi ahaanba laga waayey hilibka geela, iyo sidoo kale dadka Muqdisho oo ka cabanaya arrintaasi. Shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen 16-kii kursi ee shalay lagu doortay magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaa daawan doontaan, balse marka hore.